Waryaadade, si fiican ii dhegeysta. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago, idinkaga faa'iideeyo, Ilaahay dartii idinkaga faa'iideeyo casharadii ugu muhiimsanaa ee aan ka bartay nolosha adag, qajajacda, adadayga, adduunye marka, jaamacada ka soo baxa, iskuul sare ka soo baxa, bahalkan la yidhaahdo, noloshii aan ka bartay yaa rabaa inaan maanta idinla wadaago. Casharka koowaad waxaa weeye inaad isku tashato. Cashar number one, isku tasho. Qof kale ha sugin, waddan ha sugin, dad ha sugin. Anigu maxaan qabsan karaa? Waa casharka koowaad. Qof ha isku hadlayn, qof kale ha sugin. Ta adigu fariisatid, waxaad tidhaahdaa: "Maxaan qabsan karaa?" Khaasatan ragga dhallinyarada oo Soomaalida dhibka u badan ka haysta waxaa weeye group thinkingka waxa loo yaqaano wey. Group thinkingka yaa aad idiin dilay. Waryaa, laba xabaa waa hadda kor darbi ka booday, annaga dhan waa ka boodayna. Group thinkingka iska daayay. Anaa tusaalahan ku siinaya, aniga say taas u caawisay. Markii dhallinyaradu ay jeegada xiran jireen oo macawisaha hoos loo dhigan jiro, buugaagta inta la gashan jiray, anigu waxaas ma gelin. Buug iyo qalinan qaatay, waxbaan bartay, danteydaan ka raacday. Yaa maanta sida banooni loo haraatiyo ma aqaano. Yaa weligay markii soo bax banooniga cayaaraynaa, markii oo bahalkana banooniga la aaday, anigu banooniga ma aadine, danteydaan ka raaca. Marka adigu waxaa weeye, waxaan kaa rabaa group thinking iska daa. Adiga shakhsi ahaantaada maxaa ii muhiima inaad dhahdid. Casharkan koowaad waa casharka labaad ayaa idinkugu soo xijinaya.